Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Reer Somaliland meel kastoo aad joogtaan, horta marka hore intaanan idin bilaabin barnaamijka waxaan idin leeyahay hambalyo. Dhammaantiin waxaad soo qortaan hambalyo. Waayahay, farxadda Somaliland iyo shacabku siday ugu faraxsan yihiin shaqada uu qabanayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaan wax loo dhigaaba jirin. Sidoo kale waxaan wax loo dhigaaba jirin sida ay dadka reer Somaliland isugu duuban yihiin ee ay u midaysan yihiin. Wax kasta oo cadowga Somaliland ka nixinaya ama tallaabo kasta oo Somaliland ka dhana oo cadowga Somaliland qaadaa waxay noqonaysaa mid Somaliland guul u ah bay noqonaysaa. Waxay ku soo ururtay arrintii Soomaaliya inamo yaryar oo meelaha wax kusoo qorqoraya, sawir baa halkaa lagu galayo, diyaarad baa wax aan de macno lahayn oo aynaan imika ka warrami karaynin ayay kusoo ururtay xaaladii Soomaaliya. Khasab baa lagaga baajiyey Xasan Sheekh Maxamuud maanta safar uu ku tegi lahaa magaalada Addis Ababa, sandulla lagaga baajiyey. Waayahay, ma ogta cidda ka baajisay? Anaa kuu sheegay cidda ka baajisay. Waayahay, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillaahi Ciro, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, weli wuxuu ku sugan yahay magaalada Davos ee dalkaas Switzerland oo uu ka socdo shirkii World Economic Forum. Sidaad arkayseen ba xalayto wuxuu la kulmay madaxweynaha dalka Israa'iil iyo weliba wiilka ugu awoodda badan dalka Maraykanka ee Eric Trump, kaasoo ah wiilka labaad ee uu dhalay madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump. Waayahay, waxyaabihii halkaa uu madaxweynaha Somaliland ka jeediyey, fariintii uu gudbiyey iyo sida ay isha caalamka oo dhani u hayso lagama sheekayn karo runtii. Maxaa xigi doona? Tallaabada labaad ee Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu qaadayo ayaa noqon doonta mid dhulgariira, dhulgariir. Wixii hore bik bay noqonayaan baanku adeerow. Waxaani meel ay qadaadweyn gaadhay iyo meel ay mari karto midna ma aha. Waayahay, waxaan kaloo idiin sheegayaa karbaashka ku dhacaya Soomaaliya ee aad arkayseen ee uu saddex jeer toddobaadkii ugu dambeeyey Donald Trump ku karbaashayey maaha ciyaar ciyaar dhayal maaha, sir weyn baa ku duugan. Taa laftarkeedana waan idinla wadaagayaa. Walaalahana waxaan jeclahay inay ka digtoonaadaanba. Kolley Xasan baa wuxuu u qodayaa kuwaas u qodaya xabaalahana oo kaga daba tegey kuwan ifkara inuu baabiyaa buu doonaya, laakiin isaga laftarkiisa eedaya. Hawiye waxaan uga digayaa Xasan Sheikh inta ay daba socdaan inaanay liibaanaynin, dantoodu inay ku jirto Hawiye inay Xasan Sheikh iska soo qabtaan. Waayahay, soo dhawaadaan idin leeyahay mar labaad. Waa walaalkiin Cismaan Dhooleyare oo idinkala soo hadlaya beelaha kala duwan uu ku leeyahay baraha bulshada. Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta tegi lahaa magaalada Addis Ababa wuxuu ka qayb geli lahaa dabaaldegii ama waxa weeye dhoolatus ay sameynayeen ciidamada cirka ee Etoobiya. Waxaa qayb ka ahaa diyaaradaha halkaas ku duulaya, diyaaradaha Imaaraadka. Ma iman kartid baa Xasanow, joog baa ma iman kartid. Sidoo kale Masar baa u diiday. Waa dal ninkii dhammaan madaxweynaha ka ahaa dabadda laga maamulayo sida uu yeelayo. Bal halka Ilaah baa ku dhashay maraysatay, dabadda laga maamulayo siduu yeelayo. Sidaa ma yeeli kartid, sidaa yeel, sidaa ma yeeli kartid. Midda kale, hadduu cid qura raaco waxbay ahaan lahayd. Intaas oo waddan oo kala duwan oo iyagu isdiidan ayuu mid walba hunguri u galay, ilaa wana halkaa u dhimanayay. Bal xagee markaa wax ka soconaya? Intaas oo waddan oo isdiidan oo aan isku danahayn oo iska soo horjeeda ayuu mid walba hoosta u galay isagoo dhaqaale ka raadinaya. Dan uu Soomaali u raadinaya maaha, waa dhaqaale, waa dhaqaale raadis weeye. Midiba waxa weeye midka kale wuxuu ku xumaynayaa, isagu ku xumaynaya. Wuxuu noqday dameer dowladaha isdiidan ay isu fuulaan. Mid walba wuxuu leeyahay walaalow kaa intaasaan ka rabaaya dee laba gurooye, walaalow ma u tagaa? Markaa qaar buu ka codsanaya, waxba u qaban maayo. Intaasaa waxa weeye waan u baahanahay ciidamada lacagtooda leegu leeyahay, calaacal buu la doonanaya. Si toosaa loogu diiday inuu tago. Imaaraadku wuxuu yihi ma iman karaa abiyow ninkaasi. Dalka labaade waxa weeye Masar, ma tegi kartid bay ku dhahdeen. Niyow annagu Etoobiya waan ishaynaa, sana ku wada shaqayn kari mayno. Dee isagoo miskiina ayuu Xamar iska joogaa. Waayahay, dhankaa dhandhe halkaa uu marayo. Qodobka ugu dambeeya waxaynu ku qaadan doonaa insha Allahu bismillahi kariim madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro intii uu joogay magaalada Davos ee dalka Switzerland oo uu ka socdo shirkii dhaqaalaha adduunku, tallaabooyinkii uu qaaday iyo sida waxa weeye ay dunidu u aragtay. Inta horese bal horta aynu eegno Donald Trump oo saddex jeer toddobaadkii gudihiisa soo karbaashay Soomaaliya, ujeeddada uu leeyahay. Waayahay, ka hor intii aan la soo qaban madaxweynaha dalka Venezuela waxaa lagu eedeeyey inuu drugs ka ganacsado. Sidoo kale waxaa lagu eedeeyey inuu sameeyey musuq maasuq baahsan. Waxaa lagu eedeeyey inuu waxa weye kaligitaliye yahay. Waxyaabahaasoo dhan baa lagu eedeeyey. Dalka waxa weye inuu baabi'iyey buu Trump ku eedeeyey. Ugu dambaynna muxuu sameeyey? Dee habeen madow uu soo qaata.
Waa ka imika Maraykan buu ku xidhan yahay. Weliba ninkaasi nin jawaabayuu ahaa, tabartu meel kastaad dhigtay, nin jawaabaya oo hadlaya oo wax iska dhicinayo ahaa. Soomaaliya waa ogeedeen, Xasan Sheekh Maxamuud jawaabtiisi waxay noqotay: "Walaalkaya Trump waa mahadsan yahay." Dee wuu mahadsan yahay, waayo caana ka dhan. Cid u jawaabtay, ilaa xub caaro, ilaa baarlamaan, ilaa wasiiro, ilaa cid u jawaabto ninka hadal u celisay ma jirto. Waayahay, waxaanu kusoo fool leeyahay Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ama telefoonka loogu yeedhanaya "Kaale, waad xidhan tahay jeelka, kaale Maraykanka", ama waxa weeye haddii laba ku ron yahay marka uu hawlihiisa iyo iskudubartiisa Trump dhamaysto, iyadoo la arkayo la boodayaaba. Kiisaskiina way u buuxaan, halkanaa loo dhigay musuq maasuqii WFP da, bakharidii uu dumiyey, xoolihii uu dhacay, intaasoo kiisa, intaasoo bilyan oo dollar, $19 billion baa ku baxday buuri Soomaaliya 30-kaa sannadood. Wax alaali wax kasoo kordhayna ma jirto. Intaana iyagaa musuq maasuq iyo corruptionka waday. Marka isaga waa la qaadanaya Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaan iminka Hawiya iska qabana, ceeb unbaa kasoo gaadhaysa. Waxaan ceeb ahayn oo Xasan Sheekh Maxamuud soo wadaa ma jirto. Halkanna Al-Shabaab baa ka kulaalaysa oo maalin baa magaalo cusub soo qabsanaysa. Foolxumadaasaa ka jirta gudaheedii, isaga iyo maamul goboleedyadii way is haystaan. Shirkii uu ku baaqay socon waa kuwii waxa weye mucaaradka dib bay u shirayaan. Xaaladda noocaasa ee wejigabaxa ah ayaa gudihii ka taagan. Meeshan waa meeshaa dibadda looga talinaya leeyahay Xasan oo sidaa yeel, waddamada ajnabi ku odhanayaan iyo sidaa ha yeeli. Waayahay, haddaba isaga Xasan aynu halkaa ku dhaafno iyo Soomaaliyadiis iyo Trumpkii karbaashayba. Somaliland madaxweynuhu wuxuu ku sugan yahay ilaa iminka magaalada Davos ee dalka Switzerland oo ka socdo shirkii dhaqaalaha adduunka ee World Economic Forum. Wuxuu la kulmay madaxweynuhu intaas oo tijaar oo kala duwan oo dunida dacaladeeda ka socda, Maraykan leh, Yurubiyan leh, Asian leh, cid walba leh buu la kulmay. Sidoo kale waxa uu la kulmay madaxweynaha dalka Israel, Master Isaaq. Ninka magaciisa Isaaq baa leedahay moogta, madaxweynaha ka waaba aniga markii ugu horreysay. Waayahay, ninkaasuu la kulmay. Haddii allaba ku roon yahay, waxa uu halkaa ka sheegay dadka kala duwan ee meesha isugu yimi oo qaarkood ay wadamo dunida matalayeen, oo uu ka mid ahaa wiilka uu dhalay Trump, oo ah dalka Maraykanka marka laga yimaado madaxweynaha ninka labaad ee ugu awood weyn dhaqaale ahaan iyo siyaasad ahaan iyo system ahaan, waa la taliyaha koowaad ee madaxweynaha Maraykanka, waana wiilkiisii. Wax arrin la yaraysan karo ma aha marka la eego diblomaasiyadda caalamiga ah. Rag waaweyn oo ka mid yahay madaxweynaha Malaysia, oo aad ogtihiin inuu yahay dalka dunida ugu islaamka badan, ayaa Donald Trump ka codsanayey inuu u ballamiyo wiilkiisa Eric Trump. Waxaad ogtahay markaa ninkaasi inuu yahay nin siyaasadda Maraykanka lug weyn ku leh. Inay kulmaan oo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo Eric Trump ay kulmaan waxay ka dhigan tahay Maraykanku inuu si toosa u diyaarinayo Somaliland inuu aqoonsado. Xogaha Somaliland ayaa si dheer isha loogu hayaa iyo tallaabooyinka uu Maxamed Cabdiraxmaan Cabdilaahi qaadayo. Waxaa la diiwaan gelinayaa sidii waxa weeye ay wadamadu qiil ugu heli lahaayeen Somaliland in la aqoonsado. Waxaa imika dib loo raadinaya waraaqihii 1960 oo la hayabadii ilaan waxba inagama lumaanay Somaliland lagu aqoonsaday. Faransiiska dacalkiisa waxa weeye baarlamaankiisu hadlayna yidhahdeen Somaliland indhaha lagama laaban karo. Waayahay, markaa kulankaasi wuxuu muujinayaa siyaasadda Maraykanku inay xaggana karbaashayso, dhinaca Somalilandna ay u janjeedho. Faa'iido weyn baa dabcan Somaliland ugu jirta arrintaas, waxaana mudan kulankaas mar haddii waxa weeye madaxtooyadii Maraykanka, faamligii madaxweynaha Maraykanku uu Somaliland kulan rasmiya la qaatay dabadda, walow aan loo soo saarin waxa ay ku wada hadleen oo arrinta Somaliland oo dhan iminka ay sir tahay ilaa iyo inta waxa weeye waddamo kaloo badani ay aqoonsanayaan oo xuduudaha Somaliland la sugayo, maadaama ay halkan waxa weeye dee ruwaad ka wadaan qoladii qadaadweyntu, waxba ka socon maayaan. Waa arrimaha laga wada hadlay hoos baa loo dhigay iyo weliba tallaabooyinka kuwan xiga ee uu madaxweynuhu sii qaadi doono. Waxay ka dhigan tahay arrintaasi waa arrin cajaayibteeda leh. Wax allaaliya waxay ka bedeli karaan iyo waxay ku samayn karaan midna ma jirto. Trump waad mahadsantahay bay odhan karaan tallaabo kastuu qaado. Somaliland waan aqoonsaday, waad mahadsantay odhanaya Xasan Sheekh Maxamed. Muxuu ka bedeli karaya? Waxba kama bedeli karayo. Hadday ay isu tagaan, wax allaaliya waxay ka bedeli karayaan ma jirto. Jamhuuriyaddii halkaas wanaagsane karaamada leh ayay maraysaa. Haddaba maxaa la gudboon dee shacabka reer Somaliland? Waxaa la gudboon inay muujiyaan baahidoo ay u qabaan inay waddamo kale ictiraafaan, oo weliba ay u qabaan kulanka waxa weeye haddii laba ku roon yahay ay weliba ku muujiyaan say ugu faraxsan yihiin kulanka madaxtooyada Maraykanku ay Somaliland, madaxweynaha Somaliland kula kulantay. Dabcan waa inay dadku isu soo baxyada iyo waxa weeye haddii laba ku dabaaldegyada ay dunida la qaataan oo ay muujiyaan dareenkooda mar walba inay dadkani 6 milyan iyo badh intaasoo dhan go'doonsana ay yihiin, dunidana inay la macaamilaan ay si weyn ugu baahan yihiin. Dadku waa inay muujiyaan dabcan. Arrintaasi waa arrinta ugu qurux badan ee ay shacabka Somaliland, madaxweynaha Somaliland iyo jamhuuriyaddeena ay ku garabsiin karaan.
Si weyn baynu ula macaamilaynaa dunida. Maanta fursad baynu haysanaa. Fursaddaa waxaynu kaga faa'iidaysan karnaa inagoo dunida isu muujina, nabadgelyada wada ilaashana, midaysnaana, wixii inaga gudaheenna yaalla halkaa iska dhigna. Warwararka waxa weeye way soconayaanuun, way iska soo daba dhacayaan, si hoosan ula soconaynaa. Mar walba waxaan idiin soo gudbinaynaa tallaabooyinka guusha leh ee ay Somaliland qaado. Waxaan idin leeyahay, reer Somalilandow, isku tiirsanaado, isku tiirsanaada. Taasaynu guul iyo gobonimo ku gaadhaynaa. Aad iyo aad uga mahadsantihiin. Muuqaalkana like-ta dhiig kaga keena, noga sii share gareeya. Aad iyo aad uga mahadsantihiin. Salamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.